Madaxtooyada Somaliland caawa xaalkeedu waxa uu ka bedelan yahay sida ay ahayd habeenadii lasoo dhaafay, waxaana lagu arkayaa ciidamo la wareegay guud ahaanba aagaga iyo afaafka hore ee madaxtooyada maamulka Somaliland oo Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulkaas, uu kula shirayo siyaasiyiinta iyo odayaasha waaweyn ee beesha Isaaq. Waxaa caawa loo diiday, islamarkaana ka hor afurka doonayay in uu kusoo anfuro madaxtooyada Somaliland gudahana u galo, Saleebaan Yuusuf Koore, wasiirka warfaafinta ee maamulka Somaliland. Ciidamada koofiyad casta ah ee waardiyeynaya madaxtooyada maamulkaasi ayaa u sheegay in aan loo ogolayn qof aan ka soo jeedin beesha Isaaq in uu galo gudaha madaxtooyada maamulka Somaliland. Saleebaan Koore gaariga uu watay, darawalkiisii iyo sidoo kale laba nin oo ilaalo u ahaydba waxaa loo diiday in ay gudaha u galaan madaxtooyada maamulka beesha Isaaq ee Somaliland, waxaana si cad loogu sheegay in madaxweyne Muuse Biixi uu salaadiinta iyo siyaasiyiinta beesha Isaaq shir gaar ah kula leeyahay gudaha madaxtooyada kulana anfurayo, cid aan ahayn beeshana aan loo ogolayn. Sidoo kale waxaa Saleebaan Koore si cad loogu sheegay in xitaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland aan loo ogolayn in uu galo gudaha madaxtooyada. Xubnaha siyaasiyiinta ah ee gudaha madaxtooyada galay sida tooskaana shirka uga qaybgelaya waxaa ka mid a Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, Maxamed Kaahin, wasiirkiisa arrimaha gudaha, gudoomiyaha golaha guurtida ninka lagu magacaabo Saleebaan Gaal iyo xubno isugu jira wasiire iyo xildhibaano kasoo jeeda beesha Isaaq ee iska leh maamulka Somaliland. Saleebaan Koore ayaa isku dayey in marka hore oo laga celiyey uu diido in uu ka laabto gudaha madaxtooyada, isaga oo si caadiya u soconaya inta aan la gelin salaada maqrib, afurkana uu soo dhow yahay oo lagu qiyaasay wax ka yar hal saac inay ka dhimanayd, ayuu soo istaagay afaafka hore ee madaxtooyada maamulka Somaliland. Waa uu dareemayay, sida uu sheegay ciidamadan, in jawga uu bedelan yahay, mase loo sheegin xaqiiqada rasmiga ah iyo waxa ka socda gudaha madaxtooyada maamulka Somaliland. Marka uu isku dayay inuu gudaha madaxtooyada galo ayaa ciidamada koofiyad casta ah ee ilaalinaya madaxtooyada oo heegan buuxa ku jira ay u sheegeen in aan loo ogolayn inuu gudaha madaxtooyada galo. Waxa uu weydiiyey sababta rasmiga ah ee keentay in loo diido gelitaanka gudaha madaxtooyada, balse waxay u sheegeen in aysan ogeyn sabab rasmi ah oo keentay, ayagase lagu wargeliyey in uusan soo geli karin. Ciidamada ku sugnaa afaafka hore ee madaxtooyadu waxay ka xishoonayeen inay si cad ugu sheegaan Saleebaan Koore oo wasiir maalin walba madaxtooyada gala ah in lagu amray in aysan soo dayn qof aan ka soo jeedin beesha Isaaq ama siyaasi iyo oday dhaqameed aan beesha ka soo jeedin oo aysan soo wargelin. Taas beddelkeedse waxay kaga cudurdaateen in loo sheegay in aysan soo fasixi karin. Waxa uu weydiiyey yaa idiin diiday amar idin siiyeyna amarka ah in aan wasiirka warfaafinta la soo gudbin, balse waxay sheegeen inuusan jirin amar gaara oo isaga ku socda, siyaasiyiin uu ka mid yahay se loo sheegay in aysan soo geli karin caawa gudaha madaxtooyada maamulka Isaaq ee Somaliland. Saleebaan Koore waxa uu ka dhaga adeegay in uu warkaas aqbalo. Laba ka mida ilaaladiisa ayaana ciidamada u degatay oo u sheegay inaysan arrintaas aqbalayn, taas beddelkeedna saraakiisha amarka bixisay muhiim ay tahay in ay la wadaagaan. Ciidamada ayaa si cad ugu sheegay in uusan geli doonin madaxtooyada oo aan loo ogolayn, balse Saleebaan Koore ayaa si cad u yidhi sheega, u waca oo iigu yeera cidda amarkaas idin siisay. Ciidamadanse waxay sheegeen inaysan jirin cid amar gaara siisay, balse wasiirka looga baahan yahay in xubnaha ama taliyaha ciidamada ilaalada madaxtooyada uu si toos ah ula hadlo ama saraakiisha kale ee ka hooseysa ee ilaalada madaxtooyada qaabilsan. Saleebaan Koore ayaana xilligaas wixii ka dambeeyey waxa uu wacay taliyaha ciidanka ilaalada gaarka ah ee madaxtooyada maamulka beesha Isaaq ee Somaliland. Muddo laba jeera ayuu ku celiyey taleefanka, balse taliyuhu kama uusan qaban taleefanka, kamana uusan jawaabin. Saleebaan Koore ayaa la arkayay isagoo si weyn uga carooday tillaabada, isla markaana ku qaylinaya maxay tahay sababta la iigu diidan yahay in aan gudaha u galo madaxtooyada? Ma waxaa la igu ximinayaa inaan ka soo jeedo beesha Dhulbahante oo siyaasadda Muuse Biixi diidan ama Muuse Biixi la diriraysa? Waxa uu sheegay inuu isku arkeeyey nin u shaqeeya qaranka, sida uu sheegay, lamase oga qaranka uu sheegayo halka uu ka shaqeeyo. Waxa uu sidoo kale ku qaylinayay maxaa laga filan karaa maamulka Somaliland mar haddii annagii wasiirada ahayd ee dowladda u shaqaynayay sidan nagula bahdilayo gudaha magaalada Hargeysa, madaxtooyadana naloo diidayo. Balse mid nin askariya oo dhalinyaro ah ayaa soo wacay taleefanka Koore oo ku magacaaban wasiirka warfaafinta ee maamulka beesha Isaaq ee Somaliland. Saleebaan Koore.
Isagoo aan garanayn ayuu caro awgeed isaga qabtay taleefanka soo wacaya, waxaase loo sheegay inuu yahay taliye ka tirsan qeybaha kala duwan ee madaxtooyada maamulka Somaliland. Wuxuuna u sheegay in taliyaha ilaalada madaxtooyada maamulkaasi uu aad u mashquulsan yahay, maadaama shir gaara uu ka socdo gudaha madaxtooyada, abaabulkii ugu dambeeyey ee shirkaasna uu socdo. Waxa uu sheegay in madaxweynaha Somaliland uu codsaday in cid aan beesha ahayn aysan soo gelin gudaha madaxtooyada, kulan gaarana uu la yeelanayo siyaasiyiinta, saraakiisha iyo sidoo kale waxgaradka beesha Isaaq, lagana tashanayo arrimaha muhiimka ah ee la xiriira xaaladda magaalada Laascaanood iyo sidoo kale Somaliland sii jiritaankeeda arrintaas saameynta ay ku yeelanayso. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland, ayuuna sheegay in sargaalkan uu kala shaqeynayo arrimaha amniga iyo sidoo kale qaabkii loo adkeyn lahaa, uusanna hadda taleefanka ka jawaabi karin. Wuxuuse sheegay in sargaalku uu soo diray oo uu sheegay in Saleebaan Koore uu soo wacayo, lana hadlo, una sheego haddii uu madaxtooyada afaafkeeda taagan yahay in loo soo dirayo lacag afurka loogu talagalay, taas beddelkeedna uu raadsado hoteelada magaalada afurkiisa. Saleebaan Koore ayaana la arkayay isaga oo si weyn uga carooday tillaabadaas, islamarkaana gaarigiisa oo xawaaro ku socda ayaa ka jiireeyey afaafka hore ee madaxtooyada maamulka beesha Isaaq ee Somaliland. Ninkan ku magacaaban wasaaradda warfaafinta ee maamulkaasi ayaa si walba loo bahdilaa, macaanka iyo dhanaankaba waa laga dhammaystay, dhiiggana waa laga siibay, waxaana lagu sameeyaa wax walba oo aan qof bini'aadan ah oo dhiig iyo dhacaanle lagu samayn karin. Waxaa loo adeegsadaa inuu u jawaab celiyo siyaasiyiinta ka soo jeeda beeshiisa Dhulbahante, kuwa Daarood iyo sidoo kale kuwa kala duwan ee Hawiyaha u badan kana soo jeeda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Inta badan waxaa warbaahinta ka soo muuqda xubno siyaasiyiin iyo waxgarad leh oo ka soo jeeda beesha Isaaq, islamarkaana si weyn u dhaleeceeya beeshiisa, garaadadiisa, siyaasiyiintiisa iyo aqoon-yahankiisa. Saleebaan Koorana afka kuma ballaarin karo umana jawaabi karo xubnaha siyaasiyiinta, waxaase qarashaadka kooban lagu siiyaa inuu caayo beeshiisa, inuu u jawaabo beeshiisa, inuu wax ka sheego odayaashiisa, dhaqankiisa iyo siyaasiyiintiisa, iyo sidoo kale inuu u jawaabo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda koonfurta iyo bartamaha dalka. Hadda waxa uu wajahayaa culayskii ugu badnaa. Dadkiisa waa uu caayay, wuu aflagaadeeyey, siyaasiyiinta beeshiisa ayuu si walba wax uga sheegay, garaadadiisa ayuu ku gafay oo argagixiso ku tilmaamay, dadkiisa ayuu sheegay inay yihiin calooshadu shaqaystayaa. Waxa uu sidoo kale ku caayay in ay ka hooseeyaan dunida inteeda kale. Isaga oo intaasoo dhan sameeyey, haddana Muuse Biixi bannaanka ayuu u cayriyey caawa. Waxa uu gudaha u gashtay siyaasiyiintii beeshiisa caayi jiray, waxa uu soo dhoweystay xubnihii Isaaqii, odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta ahaa. Waxa uu Ina Koore loo arkaa inuu yahay ey laf loo tuuro, islamarkaana lagu shaqaysto marka loo baahan yahay, taasoo ka dhigan inuu wajahayo cawaaqib xumada dadkiisii uu dhibaateeyey, wax walbana uu ka sheegay. Ninkan Ina Koore ah ayaa loo arkaa inuu yahay nin dadkiisu ay hiifeen, islamarkaana aan wax badan ka tari karin xilligan iyo sidoo kale xaaladaha kala duwan ee ka jira deegaankiisa. Waxaa sidoo kale uu hadda ku dhibaataysan yahay magaalada Hargeysa. Waxaa loo arkaa in afurka u doontay caawa hoteelka ay si weyn u dhaleeca ay u saameyn doonto mustaqbalkiisa siyaasadda. Sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta ee beesha Isaaq ee dhalinyarada ah oo madaxtooyada kusii qulqulaya ayaa la arkay iyagoo ku maadaysanaya, islamarkaana sii fiirinaya gaarigiisa oo ka laabtay madaxtooyada loona diiday inuu galo, halka iyagoo dhalinyaro ah islamarkaana ka darajo hooseeya ay madaxtooyada kusii qulqulayaan. Warqaba TV waxaa idiin soo gudbin doonaa xogaha rasmiga ah ee gudaha deegaanka, guusha shacabka iyo dhowrjabka Muuse Biixi.